Gabarey, adigaa kula hadlayaa.
Gabdhaha waxaa la hadlayaa oo rabo inay iscayiliyaan. Waxaa isku cayilin kartaan wax yaroo dabiici ah oo adiga gacantaada aad ku sameysan kartaan. Weliba waxaa la hadlayaa gabdhaha inta badan daneeya inay wejiga bes ee cayiliyaan iyo gacmaha iyo lugaha. Intaasaa la hadlayaa. All qof kasta u baahan meel walbo adiga inaad ka cayishid, qaarka dambe oo kale, lugaha, gacmaha. Walaa waxaa isku cayilisaan anaa inay hayo, commentiga la iisoo gala. Fatma Cooking, maxaa isku cayilin karaa? Iisoo qora. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inii salaam meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin. Labadan birin videoyaasha aan soo geliyo viewskiisa waa hoos, kor u qaada, kor u qaada si berihii lasoo dhaafayo kale video walbo hawada ha lagu shareeraan ku dhahay 5 daqiiqo xayeysiin ha lagu saaro. Waxaa inii wadaa saliid xurbad aad iyo aad u macaan badan oo u fiican, yacni u macaan badan waxaa waaye waxtarkeedan ka wadayaa. Inaa cabtid ma ahan. Haddaa gacmaha rabtid inaa kushkush ku noqotid, wejiga haddaa u baahan tahay kushkush inaa ka noqotid, alaabtan way ku anfacaysaa, adigaa loogu talagalay. Halkaas waxaan ku haystaa xurbad iyo saliid qumba. Saliidda anaa xoogo yar soo kuley, waa saliidda, waa saliidii fadhisi waaye, waa soo kuleyey, saa darteeda xoogo yar jaalo jaalo u noqotaa u maleeyay. Marka soo dhawaada asxaabta sharafta badan, idinkoo heli kara wax dabiici ah inaad isku cayilisaan. Hadda gabaraa u sameynaa ana mideeda labaad, haddaa rabto waa sameysan kartaa, saa anigu sameynaa u sameyso, haddaa rabtan waa soo dalban kartaa. Ana hadda laba gabdhooda soo sameeyey, wallaahi WhatsAppka waxay igu soo qoreen aan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, yaa Fatma waa naga dhistay walaale, waxaan haddaa taqaana maxaa mar hore uga shaqeyso camal. Anigana waxaa waaye inaa waxyaalaha herbalka ka shaqeysto waan jeclaa, laakiin xoogo yar waxbaa u yara raaraadsanayaa. Marka soo dhawaada alaabtaas. Hadda xurbadaas qof baa u sameynayaa kadib wallaahi aan ku dhahay lugaha haddaa rabtid, gacmaha, wejiga, qaarka dambe haddaa rabtid, xitaa barada inaa u weynaato waa marsan kartaa. Habeenkii intaa marsataa ku seexane, kiimika kuma jiro, dhib kuuma keenayso. Hadday hoosta kaa gasho xitaa wax dhib kuu keenayso malahan, wax barbalan kuu keenayso malahan. Xitaa haddaa rabtid dhaga yaraa ku darsan karta, laakiin dhaga yaraa aniga inta badan kuma daro, waayo waxaa rabaa saliidda waxtarkeeda inay qofka qaadana uu arkaa rabaa. Dhaga yara marka inta badan kuma daro. Waxaan dareemay saliidda inay igu yara yar tahay, waa kusii shubay, waayo saliidda kow waa kuleyno. Tan hadda waa caag kale waaye aan soo bixi. Caagan waa saliidan, waa saliidii fiicneed, waa saliidda dambe kor aa ugu daraa, tii fiicneed oo ma fadhiisato, laakiin kan kow aan ku sameynayo way fadhiisataa. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada. Xurbadii hadda iyo biyo, 2 koob biyo iyo koob iyo bar saliid qumbale ku darsanay, waa karkarinaysaa lugaha, gacmaha. War haddaa rabto xitaa timaha waa marsanaysaa. Maxaa la dhihi jiraa gabdhooy, xitaa waxaa sameysan karteen xurbad timir iyo caano iyo waxaa isku darsan kartaa moos. Duhur kasta cabba, waa kasa car weji cayilin. Wallaahi dadka waxyaalaha cayilan gado badankooda ma marsadaan, yaa been laisku sheegin, badankooda ma marsadaan. War sirta ka daba anaa runta inii sheega, waayo ana marabino. Waxaan rabaa inaa yacni oo adduunka idinkoo nafsadiin inaa haligtaan mariba. Ani waxaa sameynaysaa haddaa rabtiin waa inii soo gelinaya, laakiin aniga tiimka is cayilinaya kuma jiro. Alxamdulilah, ilaahabo ii maneystay, ii dhaliyay, ilaah caafimaad ha iigu siiye. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa sameynaysaa xulbad, timir iyo moos iyo loosa weliba kusii darsanaya, caano, sokor yaraa ku darsanaysaa ama malabaa ku darsanaysaa. Qurux haddaa daba iyo qanjo iyo lug keeni weysa, ha i salaamina, been baa inii sheegay. Ilma adeerayaalo, iska daaya kiimikada. Walaa hadda ani waxaa laiga kari la'yahay caleenta laisku caateeyo, caleenka laisku caateeya laiga kari la'yahay. Wixii caleen magaalada yaalay anaa dhameeyey. Marka naftarkii inaan joojin doonay ila tahay, laakiin waxaa caleentas kasii daran waxyaalaha laisku buuriyo, waxyaalaha laisku buuriyaa kasii daran. Marka maxaa la dhihi jiray, xitaa sharoobo waxaa jirta hadda ka hor anay takhtar iisoo qoraa jirto, ma aqaan, xoogo yar beriyaas waa yara wareerayay, waana yara shaqeynayo. Maxaa la dhihi jiray, wareerkii aad u badnaayo, sharoobo iisoo qoraa jirto. Sharoobada subaxi iyo waxaa la dhahay habeenkii cab.
Subaxii waa cabe, habeenkii waa cabe, soomaa. Waxaan arkay anoo obolkii barakeysanaa iska cayilna, anoo sii fuura unbaa isku arkay. Yaa ana sharoobadan jooji bal, hadaa hadda cayilanaya cayil kale ma kartid. Walaa sharoobada waa jooji, ilaa hadda xitaa sharoobadaas waa hayaa. Haddaa rabtin xitaa soo gata, farmashiyaasha lagu gadaa. Sideeda balaanba sharoobo lagu cayilaayo dukaan shopping qasqas lagu gado ha soo gadanina. Caafimaad haddaa rabtiin waayaa, caafimaad haddaa rabtiin ha soo gadanina. Waa kana saliidda hadda wuu karkaray, waa kasaa weli waa xitaa waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, tan xitaa way iga gaduudatay, inay saan u gaduudato ma la rabin. Waxaa la rabay markii ayadoo jaala jaala ah laga kiciya laga dejiyaa la rabay, laakiin saas ay tahay wallaahi qurux wax saan u xurbeynayso wax kale maa. Saliid qumban anigu waa ku kariyey mogtahay. Badanaa dadka olive ay ku kariyaan ama saliid cadeyga oo low fatka aa lagu kariyaa. Marka aniga saliid qumbaa ku kariya baasha iyadoo wuxuu xumbo xumbo keenaysa hadan kor usii baxday. Marka saxaabta sharafta badan, channelka hala kala kiciyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Qofkii rabana wuxuu ku cayilo, ana horta cayil ma rabi, ilaaha ileh cayil qofkii rabo yaa oo caafimaad leh commentiga iisoo gala, anaa inii soo gelinayo. Wallaahi been ma inii sheegaye. Anigana koley hadda waxaa raadinaya inaa miisaanka iska dhima, caafimaad anoo qaba miisaanka iyaga dhaco. Idinkana soomaa idinkoo inta cayilka rabta waayaa cayil caafimaad qabaa inay rajeynaa, anna caato caafimaad qabta saas la iigu soo duceeya. Marka waa kaasaa, inkasta oo maxaa la dhihi jiray haddaa isku dayay xitaa inaa wax iska rido ma aqaano, 3 bilood kadib sideedii uun baan kusoo noqonaa, micnahaasaa fahmi waaye. Saliidda waa kaasaa, diyaar waaye. Hadda caag uun baa ugu shubaa, waa u dhiibaa. Mideeda labaadna saliidda lacag badan maba gadaba, 500 aan gadaa, waana saliid badan. Saliidda magaalada lagu gado camal ma ahan, teedii way badan tahay. Caag yaroo dhuuban baan ku gadaa 500. Maayna dhalo xumo yariisoo jab yar ah, ani farteeda far yariisay la egtaa kaga magaalada yaalo. Marka soo dhawaada, qofka u baahan wuu iga soo dalban karaa. Qofkii kale soomaan saa hadda aniga aan u karsanayo u karsada, waa ka faa'iido doontiin. Natiijadeedana commentiga iisoo qora, waayo walaalkaa markuu waxa adiga oo aad haysato walaalkaada ka maqan waa loo faa'iideeyaa. Ka faa'iideysta, sameysta, karsada. Haddaa kari weysaan commentiga iisoo gala, anaga inaga soo jawaabayo. Marka waa kaasaa, ogaada channelkana hala kala kiciyo, meel dheer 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 oo fog hala gaarsiiyo. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Asxaabta sharafta badan.